Culimada dhimashadoodu waa musiibo weyn. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, wausalii wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. صدق الله العظيم. أيها الأحباب، في هذه الآونة الأخيرة، baryahan dambe waxaa batay culimada dhimashadooda ayaa badatay. Ayuha alaxbaab, ayuha almushaahiduun, maalmahan dambe waxaa batay culimada dhimashadooda. Taasna waxaa weeye calamun min calaamaati asaaca, waa min calaamaati asaaca ayay ka mid tahay. Qabdu alculamaa min calaamaati asaaca. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz, aayaddii aan ku furfurtay: awalam yarow anna na'ti alarda nanqusuha min adraafiha. Nuqsaaminta ardada la nuqsaaminayo, nusqaaminta ardada la nusqaaminayo, waxay ku fasireen jamac badan oo culimada ka mid ah oo uu ka mid yahay Ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjamaan alqur'aan, mowt alculamaa waasulaxaa, culimada iyo sulaxada dhimashadooda. Ardada nusqaaminteeda waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen mowt alculamaai waasulaxaa, culimada iyo sulaxada dhimashadooda. Saad ogtihiin, mashaa'ikh waaweyn oo ajilo ah ayaa Ilaahay uu oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ardadeenna Soomaaliya iyo fii buldaani alcaalam, caalamkoo idilba, culimo waaweyn oo ajilo ah oo warathatu alambiyaa ah ayaa uu Ilaahay u oofsaday subxaanahu wa tacaala. Taasna waxay tilmaamaysaa qurbat ddiin in la galayo. Maxaa yeelay qabdu lculamaa waa qabdu lcilmi waay. Culimada hadday dhimato, haddii cilmigan waa baaba-ayaa. Marka mashaa'ikh waaweyn oo ajilo ah ayaa la oofsaday. Ayuha alaxbaab, saad ogtihiin mowt alculamaa waa hulmat ddiin. Ayuha alaxbaab, saad ogtihiin mowt alculamaa waa musiibo weyn weeye. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiid ayaa wuxuu leeyahay oo ay warinayaan Imaamu Tabraani iyo Imaamu Albazaar iyo Abu Yacla Ibnu Casaakir ay warinayaan, ayaa nabigu wuxuu ku leeyahay, Abidarda ayaa nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu xadiidkaas ku leeyahay: mowt alcaalimi musiibatun laa tujbar. Caalimka dhimashadiisu waa musiibo wax kabayaan la arag, waa musiibo wax kabi karaan la arag. Wa hulmatun laa tusad, waa fangar wax owdaya aysan jirin. Maaragtay, dhimashada caalimka waa fangar wax owdaya aysan jirin. Wa huwa najmun dumis, waa xidig la tirtiraya wey. Caalimku waa najmi, xidig la iftiinsanayo oo tirtirmay wey. Xidig baa damay markii caalim uu dhinto. Mowt lcaalim, nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mowtu qabiilatin aysaru min mowti caalimin. Qabiilo dhan oo tirtirantoo baaba'doo dhimata ayaa ka fudud qofka caalimka dhimashadiisu. Maxaa yeelay qofka caalimka ah ummad dhan iyo jiil dhan ayuu noolaynayaa. Marka culimada dhimashadoodu waa musiibo weyn. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sayidina Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah: mowtu alfi caabidin qaa'imi alleyli wa saa'imi annahaar. 1000 caabid oo aan Cilmi lahayn dhimashadooda kunka caabid oo ah kuwa habeenkii oo dhan taagan oo Ilaahay cibaadadiisa u taagan, maalintii oo dhanna sooman, ahwanu min mowti caalimin basiirin bixalaali illaahi wa xaraamihi, ayaa ka fudud 1000 caabid oo habeenkii oo dhan cibaado u taagan, maalintii oo dhanna sooman, dhimashadooda ayaa ka fudud hal caalim dhimashadiisa, caalimkaas oo ah basiirin bilxalaali waalxaraam, basiirin bixalaali illaahi wa xaraamihi, qof markaa garanayo xalaasha Ilaahay, wuxuu Ilaahay xalilay iyo wuxuu Ilaahay xarimay. Hal caabid, hal waxaan rabaa 1000 caabid oo habeenkii oo dhan cibaado u taagan, maalintii oo dhanna sooman, dhimashadooda ayaa ka fudud hal caalim oo xalaal iyo xaraam kala yaqaana dhimashadiisa. Marka wuxuu kaluu leeyahay Sayiduna Xasan Albasri radia Allahu canhu wa ardaah: mowtu lcaalimi hulmatun fi lislaam. Caalimka dhimashadiisu waa fangar diintii oo fangarantay weye. Mowtu lcaalimi hulmatun fi lislaami laa yasuduhu shayun ma ikhtalafa alleylu wannahaar. Wax awdi karana lama arko. Caalimka dhimashadiisu waa fangar, wax awdi karaa aan la arag abad laabaad. Wuxuu kaluu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidu saxiixayn ku sugneyd, oo markaa waa xadiidkii nabigeena ay ka wariyeen. Waxaa kaloo saxiixeynka ku sugnaaday xadiid Ibnu Cumar uu nabiga ka warinayo radia Allahu canhuma, inuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min annaas. Ilaahay cilmiga qibdoon maayo siibid oo markaa dadku ka siibay, dadka quluubtooda laga siibi maayo. Cilmigaa la qibdoonaya marka la leeyahay, dadka quluubtooda cilmiga laga siibi maayo. Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilahay cilmiga waa qibdoonaya biqabdi alculamaa, dadka xambaarsan cilmiga ayaa la qibdoonaya, Ilahay wuu oofsanaya subxaanahu watacaala. Xataa idaa lam yatruk caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Markii culimmadoo dhan la baabi'iyo oo hal caalim aan laga tegin, dadku maxay samaynayaan? Dad madax juhaal ah oon aqoon lahayn ayay samaysanayaan. Madaxdaasuna maxay samaynayaan? Fasu'iluu fa aftow bikayri cilmin. Waxbaa la weydin, diinta Ilaahay baa wax laga weydin, cilmi la-aan bay iftoonayaan. Nebigu wuxuu yidhi: fadalluu wa adalluu. Ayaguna waa dhumeen, dadkana waa dhumiyeen kuwaas sidaas ah. Marka ayuha alaxbaab, waxaan leenahay Ilaahay aan u laabana subxaanahu wa tacaala. Musiibo weyn weeye culimada dhimashadooda. Marka aan dhahno kulligeen: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay wuxuu leeyahy: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay culimada waxay noo joogaan maqaamkii ambiyada Ilaahay ayay noo joogaan. Alambiyaa warathatu, alculamaau warathatu alambiyaa. Culimmadu waxay dhaxleen ambiyada Ilaahay ayay dhaxleen. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara, dirham iyo diinaar dadka ma dhaxal siinin, wainamaa warathuu lcilma, cilmi ayay dadku dhaxal siiyeen. Marka culimada marka maqaamu nubuwa ayay joogaan, ambiyada Ilaahay maqaamkoodii ayay joogaan, dadka ayay dacwadii gaarsiinayaan, dhaxalkii ambiyada ayay hayaan. Marka dhimashadooda runtii wax dhedheela ma aha. Waxaan leenahay culimada dhammaantood raxmatullaahi calayhim raxmat alabraar. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, bacdigoodana Ilaahay nama fitneeyo, annagana kuwa dariiqoodii ku taagan Allah inaga dhigo. Minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qoladaasi Allah naga mid yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.